Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano kidney stone ama nephrolithiasis ama dhagaxyada gala ee kelyaha. Marka waxaan ku baran doonaa waxa ay yihiin dhagaxyada gala kelyaha ama ureterka ama kaadihaysta ama bladderka, meeshay ka imaadaan, qofka oo dhagax kelyaha kelida uu kaga jiro calaamadaha lagu garto, qaabka oo management loogu sameyn karo ama loo daaweyn karo iyo waxyaalo kale oo clinical ah ayaan cashirkan ku baran doonaa. Marka xanuunkan oo uu keeno dhagaxyada kelyaha ku jira waa xanuunada ugu daran qofka bini'aadamka ah oo ku dhaca. Taas waxaa daliil ku ah dadka qaar oo dumar ah oo dhagax u galay oo ka sheegta in oo qof dumar ah macnaa ay tiraahdo: "Saddex cunug ayaan dhalay, ayaan foosh, macnaa fool saddex cunug ayaan maray, toddoba cunug ama lix cunug inaan fooshto ayaa iiga fududayd xanuunka aan dareemay dhagaxa oo kelida iiga galay." Macnaa waa xanuun aad u daran. Waxaa arkaysaa qof weyn oo dhulka isku gedgedinaya ama haddii isbitaal uu joogo xataa sariirta aan fadhinaynin oo istaagaya, qolka soconaya. Waana calaamadaha lagu kala sheegi kara haddii qofka oo caloosha macnaha oo perforation uu ku jiro, oo macnaha haddii oo organ uu ku dhex jiro caloosha uu macnaa dilaacmo oo qofka loogu shakisan yahay peritonism, qofkaas ma dhaqaaqayo, wuxuu iska ilaalinayaa dhaqaaq yar inuu sameeyo, sababtoo xanuunka ayaa ku zaa'idaya haddii uu dhaqaaqo. Laakiin qofka dhagax kelida uu kaga jiro, calaamada lagu garto waxay tahay inuusan xasilaynin oo maanta oo dhan uu dhaqaaqayo oo uu ka raadinayo inuu xasilo. Waxa keenayana waxay tahay badanaa in dhagaxa marka uu gaaro ureterka, macnaha tubada isku xirta kelida iyo kaadihaysta ama bladderka. Tubadaas waa tubo oo muruq ku samaysan, waa sida oo muruqan oo u dhexeeya dhuuntaada iyo calooshaada oo kale, oo wuxuu sameeyaa peristalsis. Waxa loo yaqaano peristalsis waxay tahay in oo uu soo yaraado oo uu majiijiyo raashinka si uu ugu rido calooshaada. Si la mid ah markii kaadida ay ku jirto ureterkaaga, wuxuu sameynayaa peristalsis, macnaha waxaa soo yaraanaya diameterkiisa, kuma joojinayo kaadida asoo hoos usii macnaha ilaa bladderka ay ka tagto. Taas waxay ku fiican tahay marka markii kaadida ay dhaafto ureterka in oo muruqaas uu noqonayo meel xiran oo kale oo kaadida gadaal aysan ugu soo noqon karin, macnaha kaadiheesta uusan kaadida gadaal aysan usoo noqon karin, ay soo marto ureterka ay ku laabato kelida. Waana physiological oo cajiib ah. Marka haddii dhagax uu ku jiro ureterka, wuxuu isku dayayaa in uu majiijiyo oo si xoog ah uu kaga saaro oo uu diro bladderkii. Marka haddii uusan ka saari karin, waxay keenaysaa in pressureka uu sii bato oo isku dayayo inuu xoog u saaro. Taas ayaa keenaysa xanuunkan xaddhaafka ah oo qofka uu dareemayo. Marka waxaan ku baran doonaa marka waxyaalaha oo presentationka ah iyo qaabka oo loo manage garayn karo hadduu Alla idmo. Marka haddii muraajaca yar aan ku laabano, meeshan waxaan ku arkaynaa kelida, waan arkayno shapeka u samaysan tahay oo sida digir oo kale u eg shapekaas. Marka qaybta kore oo pinkiga ah waxa waaye renal cortex, meesha ay ku yaalaan muxuu ahaa glomeruli. Qaybta oo brownka oo kale ah, meesha loo yaqaan renal medulla, waa meesha oo muxuu ahaa nephroniska ay ku dhamaadaan ama collecting duct, waa tubooyinka oo kaadida ay soo raacaan markii la filtration lagu soo sameeyo, ayagoo kadib kusoo dara waxa loo yaqaano renal calyces, waa tubooyin kale oo waaweyn. Waxaas oo dhan oo laisku daray tubooyinkan waxay ku kulmaan tubada ugu weyn oo meeshaas renal pelviska ah oo ayadan isku bedesha ureterka. Ureterka waa tubada oo isku xirta kelida iyo kaadiheysta ama bladderka. Marka kaadidii waxay ku sameynaysaa qaybta kore oo cortexka ah, kadibna waxay usoo gudbaysaa renal medulla. Kadib renal medullahii wuxuu ku dhammaanayaa, macnaa tubo waaye oo meesha qashinka soo qaadaysay oo kale, renal pelviska ay kaadidii kusoo daraysaa. Kaadida waxay soo raacaysaa marka ureterka, ureterkaas oo asana marka ugu sii gudbayo kaadiheysta ama bladderka. Bladderkana waxaa kasii qaadaysa urethraha. Marka waa anatomy oo basiit ah oo casharan aan ku baranay oo ah qaabka guud ahaan oo kaadida qaabkay u marto, macnaa jidka ay marto kaadida markay jirka ka baxayso ayaan guudmar ku sameynayna oo muraajaca ah qaybtan yar aan ku sharxayno. Marka waxaa dhacaya mararka qaar in oo sababo badan oo jira darteed, kaasoo noqon kara in qofka isirkiisa ay keeni karto, qofka macnaha jinsigiisa, dadka ragga ayuu u badan yahay dhagaxaanta inay ku samaysmaan, inkastoo dumarka lagu arko, qofka raashinka uu cuno nooca uu yahay, in qofka biyo badan uusan cabin, qof hilib badan cuna inuu yahay, macnaha waxyaala badan ayaa ka dhagaxa inuu samaysmo. Wax walba oo keena dhagaxay waxaa imaanaysa in uu dhex fariisto tubadii oo kaadida ay soo maraysay, kaasoo noqon kara meeshan weyn loo yaqaano renal pelvis ama ureterka inuu dhex fariisto. Marka haddii dhagaxa oo renal pelviska keliya uu ku dhex jiro, badanaa ma laha xanuun, waxa loo yaqaana asymptomatic. Qofkaas oo dhagax ku jira xitaa ma oga dhagax inuu ku jiro. Laakiin haddii dhagaxa uu soo gudbo ureterka ayaa waxaa lagu arkayaa xanuun, ama wuxuu keeni karaa qofkii inuu ku dhaco kidney failure. Marka dhagaxa sababo badan ayaa keenaya inuu dhagaxa ku sameysmo, saan hore usoo sheegnay, macnaa qof calcium badan cuna inuu yahay, qof raashin oo macnaha sida spinachka oo kale ama rhubarbka oo kale, ama muxuu ah xataa uu keeni karo looska tirada badan dadka qaar ay sheegaan inuu keeni karo, iyo dadka oo badanaa biyo aan cabin, dadka uusan badnayn activitygood oo uu badan yahay macnaha dhaqdhaqaaqooda, dadka ragga ah. Waxaasoo dhan marka waxay keenayaan in qofkii dhagaxa meesha uu kaga dhex samaysmo, kaasoo keeni kara marka xanuun zaa'id ah, in oo qofkii kidney failure ay ku dhacdo, macnaa qofkii inuu beelo kelidii, oo haddii dhiiggiisa la qaado oo la fiiriyo inta urea ama creatinine ama glomerular filtrationkiisa, macnaa eGFR kiisa haddii la fiiriyo oo la arki karo in qofkii oo kelida xataa uu beelo ama infection uu kaga dhaco, sababtoo ah dhagaxyaalkaas oo dhex fadhiya renal pelviska ama ureterka ama bladderka waxay saacidayaan in oo bacteriyada korkood ay ku dhex samaysmaan, ayna ku noolaadaan, oo ay noqoto meel oo si fiican oo bii'a ama environment aad u fiican oo bacteria ay ku dhalan karto. That's why marka dadka oo dhagax kaga jiro mararka qaar calaamad ugu horeeya la imaadan ay tahay waxaa loo yaqaano pyelonephritis ama infection oo kaga dhaca renal pelviska iyo kelida, kaasoo ah marka infection oo halis ah oo qofka sepsis ku geli karo, u baahan in oo si deg deg ah loo daaweeyo. Marka dhagxaantan halisahaas badan ayay keeni karaan oo meeshan tubadan ku dhex fadhiista, taasoo keenta marka waxyaalahaas aan soo tirinay oo dhibaatooyinka ah, macnaha acute kidney injury ha ahaada, macnaha dhaawac soo gaara kelida oo deg deg ah, ama dhaawac gaara sanooyin xataa qofkuusan ogeyn, oo lagu arki karo oo keliya in laga qaaday ee muxuu ahaa dhiig, oo dhiiggaas lagu arkay macnaa late stage oo kidney failure ah, haddii qofkii aan la daaweynin ee waqti ay ahayd in la daaweeyo, ama xataa in tuba laga geliyo kelida, waxa loo yaqaano nephrostomy. Nephrostomy waxa waye tube oo qofka laga geliyo renal pelviska, oo gadaal dhabarka gadaal laga soo geliyo tuba yar oo renal pelviska dhex tagta, kaasoo marka oo kaadada ka qaada oo banaanka u saarta. Waa sida oo stoma oo kale oo dadka qaar oo qaliinka lagu sameeyo caloosha loogu sameeyo, waxaa arkaysaa oo bac ay kaga dhegan tahay caloosha kore oo saxarada kaga soo baxdo. Marka nephrostomy ama urostomy waa qaab la mid ah oo qofka lagu sameeyo operation oo bac banaanka loogu dhajiyo oo kaadadii banaanka kaga soo saarta, ama haddii qofka dhagax uu kaga jira ureterka in laga geliyo waxaa loo yaqaano stent. Stent waa tube yar oo saacidinaysa in kaadida ay mari karto ureterka oo gaari karta bladderka, sababtoo ah haddii dhagax u dhex fadhiisto ureterkii, waa wadadii dhan u mari lahayd kaadida. Haddii dhagax u dhex fadhiisto, marka waxaa muhiim ah in loo sameeyo macnaa meel furan oo kaadida ay mari karto. Marka waxaa la geliyaa tubo yar ureterka dhexdiisa oo saacidaysa kaadidii inay marto, si kaadida aysan ugu xirmin kelidii oo kelidii aysan u bararin oo keeni karta marka dhaawacyada aan soo sheegnay. Marka haddii taas ay dhacdo oo dhagaxyaalkii ay xiraan kelida, waxaa dhacaya waxa loo yaqaano in uu bararo muxuu ahaa renal pelviska iyo ureterka. Macnaa waxaa loo yaqaanaa hydroureter iyo hydronephrosis. Hydroureter iyo hydronephrosis waxaa lagu arki karaa haddii qofka scan la saaro, kaasoo noqon kara ultrasound ama muxuu ahaa CT KUB ama CT urogram. Waa waxyaalo oo lagu baaro dhagaxyaashan oo kelida gala oo qofka dhaawac soo gaarsiin kara. So marka waxaa la arkaya ureterkii oo bararay iyo kelidii, macnaha pelviskii oo bararay, taasoo keeni karta marka in renal medullaha uu yaraado iyo renal cortex xataa ay isdhexgalaan, oo mararka qaar ay dhexi karto haddii aragtay CT KUB iyo dadka qaar oo uu ku dhacay hydronephrosis oo aad u daran, macnaa kelidii oo barartay. Macnaa waxa bararaya waxay tahay renal pelviska. Sababta u bararayan waxay tahay dhagax ayaa wuxuu xiray ureterkii, taasoo keenaysa marka kaadidii meel ay marta ma laha. Kaada marka meesha u furan oo keliya u noqon karta waxay tahay inay pressure saarto kelidii oo gadaal ay u riixdo, taasoo keeni kara in oo dhaawac uu soo gaaro glomeruli ama nidaamkan oo filtrationka oo cajiibka ah oo kelida ay ku samaysan tahay. Dhaawacaasoo noqon kara dhaawac oo aan macnaa repair lagu samayn karin, aan laga soo laaban karin, oo keenaya marka waxaan loo yaqaano kidney failure, ama qofka inuu kelida ka dhinto ama kelidiis ay baaba noqoto, sababtoo ah kaadidii ayaa waxay weysay meel ay marto oo dhagax uu xiray. Xataa waxaa xiri kara marka qaar cancer, haddii cancer uu dhex fariisto ureterka oo kale ama kelida qayb ka mid ah, waxay keeni kartaa marka in uu xirmo muxuu ahaa wadadii kaadida ay maraysay, kaasoo keeni kara kidney failure, hydronephrosis iyo hydroureter waxa loo yaqaano. Marka taas ayaa waxaa ka dhalanaysa in oo qofkii kelida uu beelo, waxaa loo yaqaano renal failure ama kidney failure, ama infection uu ku dhaco, waxa loo yaqaano acute pyelonephritis, ama xataa qofkaas in electrolyte, sababtoo ah xasuusnow kelida Waxa ay samaysay kaadida keliya ma ah. Kaadida waxay samaysaa waxyaalo badan oo metabolic ah iyo electrolyte-ka iyo volumeka, macnaha inta oo dhiig, macnaha blood pressureka iyo wadnaha iyo kalida xiriirka weyn ka dhexeeya. Waxyaala badan macnaa ayaa dhaawac soo gaaraya. Kalida keliya ma aha haddii kalida ay dhimato wax dhibaatada ay soo gaaraysa, ee shaqooyinka kalida ay qabanaysay oo dhan ayaa dhaawac soo gaaraya. Marka waxyaalaha lagu gartan waxaa ka mid ah, sida cashirka aan ku bilownay, xanuunkan oo kasoo bilaaba dhabarka qaybtan oo gadaal oo usoo gudbo ilaa qaybta hore, ilaa groinka soo gaara, macnaa meeshaan hoose oo iska dhex galaan lugtaada, pelviska, groin area meesha loo yaqaano. Marka xanuunkaas marka waxaa ka mid ah xanuun oo qofka usan istaagayn, saan cashirka markaan bilaawayna aan ku sheegnay, qofka xataa dhulka isku gudgediyo. Xanuun oo macnaa colicky pain. Colicky pain waxaa waaye sida calool majiir oo kale, waana haddii uu yahay macnaa dhagax hal meel ku jira, waa hal qayb oo kaliya, macnaa labada dhabar ama labada gees ma aha, waa hal qayb kaliya qaybta xanuunaysa oo dhagaxa kaga jiro. Waana marka xanuun kasoo bilaawda dhabarka qaybta dambe oo usoo gudbo ilaa qaybta hoose oo hore oo groinka, meeshan ugumaarka agtiisa. Sidoo kale haddii dhagax kaliya uu yahay oosan infection lahayn, lama socdo fever, macnaa waxa oo temperature ah lama socdo haddii infection uusan lahayn. Marka waa qof uu kusoo booday xanuun daran oo dhaqdhaqaaqaya oo aan istaagaynin, oo asaga dhan oo muxuu ahaa uu dhibaya xataa in uu fariisto ama uu seexdo. Xanuunkan uu yahay sida majiir oo kale oo hal qayb oo keliya ah oo gadaal kasoo bilaabana ilaa qaybta hore oo meesha kaadiheesa ku jirta soo aadaya oo aan temperature uusan la soconin. Waxa waaye macnaa classically qaabka lagu garto inuu yahay dhagax oo qofkaas kaga jira kelida, ama waxa loo yaqaano macnaa dhagax kelida kaga jira ama dhagax kaga jira ureterka, kaasoo keenaya marka in qofkii oo xanuunkaas oo sida daran u haaya oo aan kheyral caadiga ahayn, oo dadka qaarna ay la barbardhigaan sida xanuunka oo foosh oo kale, ama dadka qaar oo uu ku dhacay waxaan loo yaqaana cholecystitis ama xameytada dhagaxu kaga jiro, xanuuna ay la barbardhigaan. Macnaha dadka qaar ayaa waxay yidhaahdaan haddii qofku ka sheeganayo xanuun oo kelida ama xanuun oo xameetada ama gallbladderka ah, ayaa nin ayaan xanuunsanahay oo consultant ah, wuxuu haddii qof dumar ay tahay wuxuu weydiin jiray: "Weligaa ilma ma dhashay?" Haddii qof tiraahdo haa, xanuunkaasi kan haddaa isbarbardhig aa ku samaysid, sidee macnaha ku qiimeynaysa? Haddii qof dumarka ay tiraahdo waa sida xanuun oo anoo foolanayo oo kale, wuxuu dhihi jiray: "Okay, waa information muhiim ah, sababtoo waxaa ii sheegtay in xanuunka uu yahay xanuun aan loo dulqaadan karin oo aad iyo aad u daran inuu yahay," taasoo marka kuu sheegaysa inuu yahay xanuunkan mid ka imaanaya kelida ama ureterka dhagax ku jira, ama haddii qofka dhagax kaga jira xamiitada oo gallstone macnaa ama cholecystitis oo qofkaas uu ka cabanayo uu yahay inflammation oo ku dhacay, ama waxa loo yaqaano macnaa colic oo gallstone kaga dhacay, ama biliary colic waxa loo yaqaano. Marka dhagaxyada oo kelida gala ma aha dhagaxa hal nooc oo kaliya ka samaysan, waa dhagaxyaal kala duwan. Kan ugu badan waxay tahay dhagaxyadan oo ka kooban calcium, macnaa calcium oxalate oo 80% ama calcium phosphate, macnaa calcium ayuu ka kooban yahay iyo salt oo isku darsan. Sidoo kale waxaa jira dhagxaan kale oo loo yaqaano uric acid ama struvite ama cystine. Cystine macnaa waxaa waa jira oo genetic ah uu keeno, macnaa qof oo genetic ahaan u jirin oo metabolism of cystine dhaawac uu kaga jiro ayaa badanaa lagu arkaa. Struvitekan waxaa waa dhagax uu keena bacteria haddii uu ku dhex sameysmo ee muxuu ahaa renal pelvis. Sidoo kale marka muhiimadda ay leedahay nooca dhagaxa uu yahay ama analysis sidii lagu sameeya, sawirkaas waxaan arkaynaa dhagax kalidii laga soo saaray. Muhiimadiisa waxay tahay in dhagaxyaasha qaar lagu arki karo ee muxuu ahaa imaging, macnaa inuu yahay radio opaque sida calcium oxalate oo kale, laakiin uric acid ma lagu arki karo x-ray. So marka isagoo qofka dhex dhagaxa kaga jiro ayaan haddana lagu arki karin, taasoo keenaysa marka u baahanaya in qofkii oo CT ama lagu sameeyo, macnaa oo plain x-ray aan lagu arki karin haddii qofkaas lagu sameeyo oo kaliya. Marka qofka markii dhagax uu kaadiyo ama qofka haddii dhagax kalida uu kaga jira ayaa waxaa la yirahdaa marka waxaa isticmaashaa geed yar oo filter ah markii qofka uu kaadinayo, si haddii dhagax ka soo baxo loo arko oo analysis loogu diri karo laboratoryga si loo arko nooca dhagaxa uu yahay, sababtoo ah dhagaxyaalkan kelida waxay u badan yihiin inay soo laalaabtaan. Haddii mar qof dhagaxa uu macnaa ku dhex samaysmo macnaa wadadan oo kaadida ay soo marto, waxay u badan tahay inuu kusoo laalaabto. So marka si analysis loogu sameeyo ayay muhiim tahay dhagax qof ka soo baxay in oo lab loo diro oo la fiiriyo nooca uu yahay. Marka haddii qofka loogu shakiyo dhagaxa oo kelida kaga jira, baaritaanada lagu sameeyo waxay tahay marka hore in kaadidiisa la fiiriyo in oo infection waxaan uu yahay, sababtoo ah Waxyaala dadkan oo mararka qaar lagu arkaya waxay tahay waxaa loo yaqaana hematuria. Hematuria oon ku barnay cashirkan ka horreeyey, ama in qofka kaadida ay gubto oo waxaan inuu yahay muxuu ahaa infection. Marka urine dip ayaa lagu sameynayaa in oo la fiiriyo in uu ku jiro nitrites ama white blood cells in oo ay ku badan yihiin, ama xataa in culture lagu sameeyo sensitivity haddii oo uu yahay macnaha waddan awood u leh in oo urine culture lagu sameeyo. Sidoo kale simple ultrasound ama simple macnaa plain x-ray ayaa lagu sameyn karaa. Ultrasound iyo x-ray waxaa lagu arki karaa dhagaxyaasha qaar. Dhagaxyaalka badanaa ma lagu arki karaa macnaa haddii ultrasound qofka la saaro dhagaxaan lagu arkin oo qofkaas xanuun uu hayo clinically, ma ahan qofkaas dhagaxan uusan ku jirin, waa ultrasound oo aan arkin. Ama haddii oo x-raygan oo caadiga ah la saaro oo aan lagu arkin, ma ahan qofkaas dhagaxan uusan ku jirin. Taas waxay noqon kartaa sidii aan soo tilmaanay in dhagaxaas uu yahay dhagax oo radiolucent ah, macnaa aan macnaa rayska x-rayga ay dulmarayaan aysan arki karin. Marka gold standard oo lagu baari kara ayaa waxay tahay waxaa loo yaqaano CT KUB, macnaa CT oo kidney, ureter iyo bladder. Macnaa waa CT oo lagu arki karo dhagaxyada ku jira kelida, dhagaxyada ku jira ureterka iyo dhagaxyada ku jira ee muxuu ahaa bladderka. Labada sawir kor ku saran waxaa arkaynaa CT muxuu ahaa oo reconstruction ah. Sawirka oo kore oo bida oo midigta waxaan arkaynaa waxaa loo yaqaana macnaha staghorn calculus. Waa sida macnaha muxuu ahaa geesaha oo xayawaanka oo kale oo taagtaagan, wuxuuna u eg yahay in lagu sameeyey oo kale molding. Molding waxay tahay waxa oo naqshad oo kale oo renal pelviska oo kale u eg. Macnaa dhagaxyada ayaa waxay ku samaysmeen calyceska iyo renal pelviska, taasoo marka muujinaysa haddaa fiirisid macnaa vertebrae dhexda ku yaala labada gees, waa labadii gees oo kaliya ay ku yaaleen oo dhagaxaasha ku dhex samaysmeen meeshii oo renal pelviska ahaa. Sawirka oo kore oo bidixdan waxaa arkaynaa muxuu ahaa macnaa CT oo na tusaysa dhagax oo si fiican aan u arkayna, sababtoo ah waxaa arkaysaa marka qualityga oo CT ga iyo haddaa isbarbardhigtid x-ray oo kale dhagaxaan ku arkaynaa, waana radio opaque dhagaxan. Laakiin CT ga sawirka oo na tusaya ayaa wuxuu yahay in oo laba qof xataa aysan isku qabsanaynin waxaas dhagax inuu yahay in kale, oo si bright macnaa uu yahay oo loo arki karo haddii qofkaas dhagax uu ku jiro iyo in kale. So marka haddii uu yahay macnaha qof awood u leh in oo CT la saaro, waa gold standard, macnaha investigationka ugu fiican qofkaas si loo arko dhagax inuu ku jiro iyo in kale haddii la saaro CT KUB. Marka haddii oo qofkii scan la saaray oo dhagax lagu arko, waxaa muhiim ah in sizekiisa la fiiriyo, sababtoo ah haddii CT-ga qofka la saaro ee scanka waxaa lagu arki karaa sizeka uu yahay dhagaxa oo lagu cabiri karo si fudud. Marka haddii dhagaxa uu ka yaryahay badanaa ilaa 8 millimeter, waxay u badan tahay inuu kaadida soo raaco, qofka uusan u baahnayn in wax lagu sameeyo oo qaliin ah ama xataa daawooyin, inkastoo dadka qaar ay siiyaan daawadana loo yaqaano tamsulosin. Tamsulosin waa daawo oo loo yaqaano macnaha alpha blocker. Waxay samaysaa macnaha relaxation ku samaysaa urethraha iyo ureterka, inkastoo evidencega loo haayo ay aad u yar tahay ee dhagaxyada oo keliyaha badanaa, laakiin dadku way isticmaalaan as a medical management oo tamsulosin dadka la siiyo. Marka haddii dhagax 5 millimeter ama xataa 8 millimeter uu ka yaryahay ama 10 millimeter uu ka yaryahay, waxay u badan tahay qofka inuu caadi u kaadiyo. Waxaa la siiyaa oo keliya xanuun joojis. Xanuun joojiskan waxaa ugu fiican daawooyinkan loo yaqaano NSAID, sida diclofenac oo kale, ama suppository ha ahaato ama intramuscular injection ha ahaato. Diclofenac waa daawo aad ugu fiican controlka xanuunka oo dhagaxyada keliyaha. Daawooyinkan opioidka ah sida oo codeine ama tramadol ama Oramorph saas uma controlaan xanuunadan oo keliyada ku dhacayso. Marka NSAID ayaa aad ugu fiican, ha noqdo ibuprofen ama diclofenac. Haddii qofka lalaba ama matag uu hayo, waxaa la siiyaa daawo antiemetic ah sida oo cyclizine ama ondansetron haddii qofka loo heli karo. Haddii qofka marka dhagaxa ku jira uu yahay dhagax aad u weyn oo 20 millimeter ama wax ka weyn uu yahay, wuxuu u baahan yahay qaliin in lagu sameeyo. Marka qaliinadaasoo noqon kara in oo tubo laga soo geliyo urethraha oo imaata ilaa muxuu ahaa renal pelviska kor imaata. Waxaa loo yaqaanaa retrograde intrarenal surgery, ama in oo qaliin loogu sameeyo oo tubo ama camera laga geliyo qaybta dambe dhabarka gadaal. Waxaa loo yaqaanaa PCNL ama percutaneous nephrolithiasis, kaasoo ah kameradaas ayaa laga gelinayaa dhabarka gadaashiisa, kadibna dhagaxyaasha oo ku jira renal pelviska asoo la arkaya ayaa laga soo saaraya. Macnaa waa la jebinayaa, ultrasound waves ayaa lagu garaacaya, macnaha pressure weyn ayaa la saarayaa asagoo marka dhagaxa markii la jebiyana gadaal laga saaraya. Marka dhabarka gadaal tubada laga geliyay ayaa laga saaraya. Waa qaliin aad iyo aad u yar Oo qalin weyn oo qofkii oo qalin lagu sameynayo keladiis banaanka loo soo bixinayo ma ahan. Kasoo la isticmaalaya marka muxuu ahaa x-rays ayaa waxaa si toos ah target loogu sameynaya kelidii ama renal pelviska. Dhagaxyaasha waxaa lagu target gareynayaa muxuu ahaa waves oo jajabinaya, kadibna tartiib ayaa loo soo saaraya. Iyo sidoo kale waxaa la sameyn karaa labadaas in laysku daro, macnaha in oo tubada laga geliyo urethraha oo tagta bladderka oo ilaa renal pelviska tagta, camerada la socota, iyo tubadan yar oo laga geliyo dhabarka gadaal. Labadaasba hal mar qofka in loogu sameysay waxay dhagax ku jira dhan loogu soo saaro waxaa loo yaqaanaa ECIRS ama muxuu ahaa, macnaha waxaa loo yaqaanaa endoscopic combined interrenal surgery ama ECIRS. Kaas marka waxaa waaye dhagaxyaasha haddii qof dhagax weyn uu kaga jiro oo kale, macnaha staghorn calculus oo kale, macnaa dhagax oo renal pelvis oo dhan xeray hadduu yahay, ayaa waxaa lagu sameynayaa in oo korna laga soo dilaacayo oo PCNL, macnaha percutaneous nephrolithiasis, oo tubada laga geliyo dhabarka gadaal, hal tubana laga geliyo oo camera ula socdo urethraha oo bladderka tagta oo ureterka dhex marta ilaa kor tagta. Labada meel ayaa laga soo galaya. Marka hoosna waa laga imaanayaa, gadaalna waa laga imaanaya, cameron ayaa ku rakiban oo dhagaxyaashan loogu saarayaa meesha hoose oo ureterka oo bladderka urethraha dhex maraysa iyo qaybta dambe oo dhabarka gadaashiisa ah oo laga geliya camerada. Marka RIR iyo PSNL isku jir ayaa waxaa loo yaqaanaa marka ECIRS ama endoscopic combined interrenal surgery. Kan kalena wuxuu yahay dhagaxay in shock waves lagu shido, macnaa dhagaxay laser lagu baabi'iyo asoo qof wax qalin aan lagu sameynin. Waxaa loo yaqaanaa marka ESWL, macnaa extracorporeal shock wave waxaa lithotripsy ayaa loo yaqaanaa, extracorporeal shock wave lithotripsy, ama in oo dhagxaantii bombardment lagu samey, macnaa in lagu garaaco waves oo laser ah oo la jajabiyo. Marka haddii dhagax yar uu yahay oo qofka marka mashiinkaas ayaa la dhexgelinayaa, waveskaas ayaa lagu target gareynaya, macnaha waxaa target laga dhiganaya dhagaxyadii, waa la jajabinayaa. Markii la jajabiyo qofka marka as wuxuu kaadinayaa dhagaxii, macnaa dhagaxa mala soo saara, qof wax qalin oo lagu sameynayo ma lahan. Bas x-ray machine inta la dhexgeliyo ayaa waxaa la target gareynaya dhagaxyadii oo bombardment loogu sameynaya laser asagoo wax qalin aan lagu sameynin oo laga soo saaraya. Marka waxay ku xiran tahay dhagax qofka ku jira nooca uu yahay, meesha uu ku jiro, sida uu weyn yahay, waxaasoo dhan. Marka waxaa determine gareynaya nooca ugu fiican, macnaa hal nooc oo keliya ma aha wax ku fiican. Haddii qof dumar uur leh ay tahay oo kale, macnaa aad ay u adag tahay in lagu sameeyo qaliino. Soo marka badanaa tubo yar ayaa waxaa laga soo geliya ureterka oo laga soo saaro dhagaxii asoo macnaha waxa oo x-ray waxaasa loo isticmaalay, sababtoo ah cunuga caloosha ku jira ay halis geli karaa haddii x-ray ama waxaas lagu isticmaalo. Marka nooca qaliinka lagu sameynayo ama qaabka loo daaweynayo waxay ku xiran tahay, macnaha waa mid walba waa si gooni ay u baahan yahay in loo manage gareeyo. Macnaa ma jiro hal shay oo dadka dhan ku wada fiican. Haddii qofka ku yiraahdo qali nooc walba dhagax oo ku jira kelidii, ha weynaado ha yaraado, waxaan ku sameynayaa shockwave lithotripsy, macnaa macquul ma aha. Haddii uu dhaho qofka mid walba waxaan ku sameynayaa ECIRS, macquul macnaa waxay ku xiran tahay noocaas ku jira iyo meeshuu la ekaya ee determine gareynaysa waxa qofkaas lagu sameynayo. Haddii marka qalin aan lagu samayn karin oo qofkan u baahan yahay in kaliis la badbaadiyo, tuba yar ayaa laga soo gelin karaa gadaal oo loo yaqaan nephrostomy, si kumeel gaar ah ilaa qalin loogu sameynayo ama shockwave lithotripsy ilaa inta loogu sameynayo. Haddii qofka infection uu la imaado oo pyelonephritis ah, waxaa muhiim ah si deg deg ah in loo daaweeyo oo daawooyin oo broad spectrum antibiotic in la siiyo, sida gentamicin oo kale ama temocillin oo IV antibiotic ah, si qofkaas uusan ugu dhicin septic shock, sababta wuxuu ku jiraa qofkaas halis weyn in infection jirkiisa uu ku faafo oo degdeg uu u dhinto. Haddii qofka marka oo gentamicin ama temocillin la siiyo oo infectionkii oo qandhada ay ka joogsato oo uu soo fiicnaado, waxaa loogu bedeli karaa daawooyin oo laga qaadanayo oral ama afka laga qaadanayo, sida oo daawooyinkan cephalosporin oo kale oo cephalexin oo kale ama amoxicillin ama ciprofloxacin iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa muhiim dadka in lagula taliyo inay biyo badan cabaan. Dadka haddaa dhahdid biyaha badi aa cabaysid, macnaa macquul maaha. Qofka haddaa wax u sheegaysid waa inaa specific ahaataa. Maalintii waa inaa cabtaa 3 litir oo biyo ah, macnaa wax mucayan ah. Waa inaa cabtaa 2 litir wax ka badan ayaa aad u fiican. In qofka uu cuno raashiin oo healthy ah oo iska yareeya waxyaalaha oo fizzy drink. Fizzy drink waxa waaye cabitaanadan oo gaaska uu ku jiro, oo sida oo Coca-Colada iyo Pepsiga iyo waxyaalahan oo sokortan aad ugu badan tahay, carbonated drinkan uu ku badan yahay, sababtoo ah waxay qofka u keeni karaan haddii qofkaas uu nugul yahay dhagax oo dhagax kaga samaysmo. Haddii qofka lemon juice uu isticmaali karo, macnaha liinta, qofkan uu iska yareeyo sokorta, sidoo kalena uu iska yareeyo raashinada qaar oo oxalate uu ku badan yahay oo kale, sida spinachka ama rhubarbka oo kale.
Waxay ku xiran tahay marka nooca oo qofka oo dhagaxa ku jira analysis marka lagu sameeyo waxa uu yahay, haddii uric acid uu yahay, haddii calcium oxalate uu yahay. Sidoo kale qofka inuusan yaraynin, macnaa haddii qofka oo calciumta uu qaadanayo aad iyo aad u yareeyo, waxaa dhici karta in uu keeno qofka calcium inuu ku samaysanto. Marka waxaa fiican si qiyaasa qofki inuu qaato. Sidoo kale hilibka aad iyo aad u tiro badan, sida Soomaalida oo kale. Soomaalida waa dad aad hilibka u jecel oo hilib badan cuna. So marka taas waxay keeni kartaa in kelida dhaawac ay soo gaarto, sababtoo ah dadka bini aadamka ma u baahna protein aad u tiro badan. Qofku wuxuu u baahan yahay carbohydrate iyo fruits oo badan, laakiin protein ahaan wax yar ayuu u baahan yahay. Qofka aan loo baahnayn in oo maalin kasta oo hal waslad oo hilib ah uu cuno, taasoo u keeni karta in uu dhibaatooyinkan ay keenaan, macnaa purines ayaa ka buuxa oo keeni kara kidney stone qofkii inuu ku samaysmo. So marka waxaan filayaa cashirkaas in wax uun ka faa'iiday oo aan ku baranay marka dhagaxash keliyahaas ay u samaysmayaan, sida lagu baari karo iyo qaabka management loogu sameyn karo, iyo la talinta qofka oo ka cabanaya dhagaxyada keliyahash kugu jiro, talada la siin karo inuu biyaha badsado, inuu badiyo exerciseka, inuu raashin oo healthy ah cuno, inuu sokorta iska yareeyo, inuu iska yareeyo waxyaalahan oo fizzy drinkiga.